Dabaaldegga xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa si weyn isugu soo baxay bulshada ku dhaqan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, iyadoo habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta si weyn loogu dabaaldegayo xuska dhalashada xabiibkeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimmada waaweyn ee gobolka cagaaran ee Gabiley iyo bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa socod gaardisa waxay ku mareen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Gabiley, iyagoo halkaasina ku xadraynayay islamarkaasina akhriyayey mawliidka nebigeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan iyagu marnaba meesha ka maqnayn islamarkaasina xusid mudan fardaha gaashaamo. Ugu horreynba culimmadii isugu soo baxday dabaaldega munaasabadani iyo bulshadii ka qayb qaadanaysay goob fagaara ah ka akhriyey digriga ayaa waxay ahayd sida tan. Intaasi kadibna madasha hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay ka qabsoomaysay munaasabadani ayaa culimmadii halkaasi ka soo qayb gashay waxay halkaasi ka soo jeediyeen siirada nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ninkaa rasuulka jeclaan Ilaahayna ma jeclaanin, ma jeclaanin. Ninkaa rasuulka jeclaanin, Ilaahay baa yidhi, magaraysaa, kitaabkiisa casiiskaa ku yidhi rasuulka waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, anigay soo raaca dhibay, sidaa ku dhibay.
Waa caynkaa weeyaan xaqaayada xisaabada kuwaada kuwana dooranay waa kuwa ee codkeenna ku joogay ee aynu halkan keenay ee hooyooyinkii bacadka u joogay iyo aabbayaashii iyo gabdhihii iyo wiilashiiba ay taagan yihiin, way naga tegeenoo innaga iyo nebigu dhabarka inoo jeediyeen.
Geesta kale, habeennimadii xalay ahayd ayaa miski jaamaca weyn ee magaalada Gabiley waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo xuska dhalashada nabigeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo ay ka soo qayb galeen bulshada reer Gabiley iyo badiba culimo awdiinka gobolka cagaaran ee Gabiley.
Bal maxay tahay ninkii xarigga Nebi Maxamed qabsadaa sharafta uu helayo iyo halka uu marayo iyo jannada uu gelayo? Ninka hoos ka soo dhacay haddana islaamma yahay buu sheegay, ma islaamma sheeganaya. Wallaahi wallah lan yadkhula aljannata man laa yu'minu Muhammad sala Allahu calayhi wasalam ومن لا يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يستن بسنته صلى الله عليه وسلم ولم يقتدي على أثره ولم يهتدي على هدي. إلهي سبحانه وتعالى waxa alla waxaa soo dhan ee loo sameeyey ee aynu haynaa waxa weeye waa raadkii Nebi Maxamed. Ninka ka leexdaana faqad halak wazaala wadaac, wuu lumay, wuu hallaabay, wuu gooba'ay, balaa ku dhacda. Allah inaga hayo. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam isagoo inaya wuu dhashay ayaa adduunyada oo dhan aamintay oo qiimaaha oo hooyada iyo reerkoodii ku barbaaray oo lagu barkhadaystay. Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof caadi oo dhashay lamid maaha. Inan yaroo reero dhashay baa wada mashxarada oo la isku soo wiilaa laga inan baa inoo dhashay, Ilaah wuxuu ka dhigay. Markaasa hooyada waxaa lagu daraa bahaladayga beersiga. Waa dhalashadii Axmed baa dhashay, Cali baa dhashay, Geed baa dhashay, weliba kayga fiican lagu sameeya loo sameeya. Beerskay baa la yidhaha, xaflad baa loo sameeya, waa la sameeya sanad guuraadiisi. Famaa baala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed maxaa ka dhimay mawliidkiisa iyo dhalashadiisa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aad iyo aad u mahadinaya. Ilaahay qiimaha uu ummadda siiyo waxaa ka mid ah inuu meel sharafka siiyo. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah dadka masaajidka ku tukanaya inuu yahay masaajid gaboo.
Innaga xusuusta nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waa.
Sii waaweynaataa maanta oo kale marka dhalashadiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaba asxaabta aad iyo aad u jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen, maalkooday ka jeclaayeen, wax walba way ka jeclaayeen.
Si kastaba ahaatee, munaasabadda loogu dabaaldegayo xabiibkeena yahay Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sanadkani oo kale guud ahaanba caalam islaam oo dhan laga xusaa, iyadoo gobolka cagaarana Gabileyna uu ka mid yahay gobolada sida waaweyn looga xuso.
صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
البدر علينا فاختفى من البدور،
مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أنت شمس، أنت بدر،
أنت النور فوق النور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
من راواجك يا سعد
يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبارك، وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
من رأينا
عيسى عنا بسرعة إليك، والغمامة قد ظلت والملا صلوا عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أتاك أعود يبكي
وتذل بين يديك والسجارات يا حبيبي عندك ذوب النفور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
عندما شادوا المعامل
وتنادوا لرحيلي، جئتهم ودمع زائل، قلت قف لي يا دليل. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.